Qisada 14aad, alrajulu aladii qadiba min ajli jurxin, ninkii cadhooday dhaawac gaadhay awgii u cadhooday, lam yutiq alamahu, dhaawacaasoo xanuunkiisa aanu karin inuu taxamulo oo u sabro, fatakhallasa min nafsihi, ee naftiisii kaga takhallusay, naftiisii dilay. Can ilxasani, Xasan waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadaanaa Jundub bn Cabdillaahi, Jundub bn Cabdillaahi saxaabiga yidhahda noogu warramay, fii hada almasjidi, masaajidkan, wamaa nasiina, maanu iloobin, mundu xadaanaa, ilaa intuu noo warramay ilaa maanta waanu xafidsanay wuxuu noo sheegay. Wamaa nakhshaa, ka baqan mayno, an yakuuna Jundubun, inuu Jundub yahay, kadaba calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, mid rasuul ku been abuurtayna kama shakisanin. Qaala, wuxuu Jundub yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, kuwii idinku horreeyey waxaa ka mid ahaa, rajulun bihi jurxun, nin uu dhaawac ku sugnaa. Riwaayadda Muslim, kharajat bihi qurxatun, waxaa ka soo baxay fin baa ka soo baxay ama boog. Fajazica, dabeete wuu argagaxay, fa akhada sikiinan, mindi buu qaatay, faxaza bihaa yadahu, gacantiisuu ku jaray. Famaa rafa'a addamu, dhiiggii muu degin oo muu xasilin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Dhiiggii siduu uga tiftif lahaa buu dhintay, saasay nafta kaga baxday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi dabadeeto: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygu wuxuu iiga degdegay naftiisii, xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xarimay, oo jannadu waa ka xaaraan maadaama isagu isdilay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in intixaarku aanu bannaanayn oo kabaa'iru dunuub uu yahay. Sidoo kale in la argagaxo marka wax ku dhacaan qofku inay mid dhaleeceeye tahay. Sidoo kale sabirku inuu fadiilo leeyahay. Sidoo kale intixaarku inuu aqsaam u qaybsamo, noocyo kala duwan. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa inay jannadu ka xaaraan tahay qofka kabiiro ku dhaca inuu galo dukhuul awaliya, inuu markaba galo, laakiin qofka gaalnimo ku dhaca inay xaaraan ka tahay weligiiba. Sidoo kale naarta inuu ku waarayo qofka ku dhaca dembi kabiiro ah khuluud amadiya, muddo mucayana, sida qofka sakada gudan waayo kale laynoogu sheegay 50,000 oo sannadood in lagu cadaabayo naarta, kadib laga soo saarayo, la xisaabinayo, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Sidoo kale qofka gaalkii naarta inuu ku waarayo khuluud abadiya, waaridaan weligii ka baxayn. Intixaarku oo qofku inuu isdilo isagu, ama ujeeddo diiniya ha isu dilo ama ujeeddo dunyawiya, uma bannaana, waa shay muxaram ah. Ilaahay wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay baa idiin naxariisane. Qofka naftiisa u dilaa xadgudub, mar kasta waa xadgudub waxa nafta loo dilaayey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: fasawfa nusliihi naaran, jeer dambaanu gelin doonaa naar buu Ilaahayni. Qofka naftiisa dila naar baa loogu goodiyey. Sidoo kale Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku wareema, birtaasaa maalinta qiyaame naarta dhexdeeda lagu cadaabaya oo uu isku wareemayaa isagoo ku waarayoon weligii ka baxayn. Ka meel iska soo tuuraa naarta dhexdeedu meel iska soo tuurayaa isagoo ku waarayoon weligii laga saarahayn. Qofka sun firriqsada isna naarta dhexdeedu firriqsanayaa suntaa isagoo ku waarayoon laga saarin weligii. Ibnu Cuthaymiin sheekha la yidhaahdo iyo Shaykhulalbani raximahum allah waxay labadaa sheekhba sheegeen qofka naftiisa miino ku xidha ee gaalo ku dhex tuure ku qarxiyaa xadiidkan dheef inuu ku yeelanayo, xadiidkanna isaga uu jeedo. Waxaanay yidhaahdeen haddii uu u jeedo Ilaahay ka aarso oo dhibaato daran oo qabsatay awgeed uu isu qarxiyo, gaal buu noqonaya, diintuusaa kaga baxaya. Haddii laakiin jaahil uu ka amba la dagay, siday dad badan ciyaal yaryar u dagaan oo yidhaahdaan jannaad gelaysaa ordoo isqarxi, oo aanu cilmi u lahayn waxan, xilligaa naar baa looga baqanayaa, laakiin gaalnimo kuma dhimanayo. Inuu naar gala laakiin looga baqanayaa. Hadduu dee shaksi yahay la garanayo, hebel baa naar gelay lama odhan karo, Ilaahay ba og meeluu geli doono, laga yaabaa jahliga in loogu cudurdaaro. Laakiin ma bannaana marnaba xaalad kasta oo timaada inuu qofku naftiisa qarxiya, uma bannaana, waa shay xaaraana. Way dhici kartaa gaal iyo islaam iswajahay oo iska hor yimid.
Inuu qof keliyo muslimi gaalada bartankooda uu isku qaado oo uu galo la dagaalamo oo gaaladu ay dilaan, laakiin naftiisa inuu dilo oo isagu uga horreeyaba gaaladii uma bannaana. Maalin saddexaadii maxaa ka dhacay Xamar? Maalin saddexaadii dhoweyd nin baa gaadhay miino ka soo buuxiyey, meel istabuu ku soo qaaday. Waa dad shahaadanayo laa ilaaha ila Allah leh uu ku soo qaaday. Askar baa aragtay, way rasaaseeyeenoo way istaajiyeen. Keligii baa dhintay, keligii oo cadow madow bisadii xataa lamay dhiman. Weliba sida wax loo qarxiyo, gaadhi siisow ah, qofku intuu miino isku soo xidhay istuuri maayo. Gaadhi siisow waa la soo buuxinaya, halkaa laga soo joojinaya miino. Gebiga gaadhigu waa bambaba, gaadhiga dhan baa kugu qarxaya. Hadduu ku qarxo iskuulka ilaa halkanaa baaba'aysa, wax noqonaysa. Waana dad shahaadanaya muslimiin oo laa ilaaha illa Allah leh. Saddex askari baa ku dhaawacmay, Ilahay caafimaad ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Cid bannaysay oo culimada ka midi ma jirta in las qarxiyo. Sheekh keligii ma bannayn, kulli culimada Ahlu Sunna waa xaaraan bay ku tegeen oo isku waafaqsan yihin. Waa muxaram qofku naftiisa qarxiyo. Xadiidkanna wuxuu daliil u yahay qofka naftiisa qarxiya in loo baqanayo.